Beryahan maan iman ilaa berigii doorashadii 2010-kii. Boorama mar qura baan imid, markii aan anaga iyo soconay Jamaal iyo Cabdirashiid yaan imi. Markaasna waxaanu xaflad u sameynay qoladii xildhibaanadii musharaxiintii. Laakiin door waxaan u imi inaan xog warsi. Waxa dalkeena waxaa jira marka 3 sano laga soo wareegay intii dowladda hadda joogtay, tabashooyin badan baa ka jira beelahoo dhan. Anna in badan baan ku dhawaaqonayn war meel ha isku yimaada shir wadatashi qarana. Kii baan doonaya insha Allahu tacaala inaan bisha Juun la qabto. Saa awood waxaan doonaya inaan information urursano, waxyaalahaan doonaya shirka kaga dhex galo. Uga wax xog warse ayaan u imi iyo indhe-indheen gobolka, aan war isweydaarsano wixii shirarkii Somaliland iyo Soomaaliya uga warramo odayaasha iyo mutacalimiinta iyo dadkaba, iyo ujeedadan shirkan ugu yeedhnay iyo wacyiga adduunka taagay geeskaba ayaan doonaya insha Allahu tacala inaan u warramo. Oo way ka sarreysaa xusbi.
Marka makii xukuumadda ku dhawaaqdayba?
Kii waa koodka, waa kii saqiiray. Mid aan saqiirin oo hana qaada oo loo wada dhan yahay Somaliland aan ugu weyn tahay oo guddi midaysan lahoo, ajenda midaysan lahoo, arrimahayna hor yaalla waaweyn ay ka mid tahay dastuurkiinan qayrinka ah, ay ka mid tahay saami qaybsigii oo dhinac ka raran, ay ka mid tahay beelo aan isku fiicnayn oo dhexdooda midmid soo galay, ay ka mid tahay guurtida dib loo fiiriyo. Yani waxaa jira intaasoo mushkiladoodoo ina hor yaalla oo war maxaynu ka yeelnaa marna aan la odhan. Oo ahayd dowladdu tiraa war maxaynu inoo yeelna, waxaan sana yeelna, maxaa tala ka yeelna, oo aynu soo seexanno soo toosino un wixii aan ka dhignaa caalamigeedii. Tii baan doonay inaynu analyse karno si cilmi, si aan ummaddeena wax waara oo la kala dhaxlo oo murangelin uga tagno. Waxyaalaha inala gudboon inaga soo horjeeda maantana challenge-ka jirana inagoo midaysan oo isku aragtiya aynu wajahno ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Haddaanaynu dadkeena midayn waxba geedkaa gaari mayno. Koox quriga waddanka ma wadi karto, xusbi quri ma wadi karto, waa in ummadda la mideeya. Taasaan doonaa. Marka talooyin baan doonaya ka soo saarna insha Allahu tacaala shirkaasi. Dowladda waa ka soo qayb gelinayna, reer Somaliland waa ka soo qayb gelay, dibaddii gudaha la isku iman doonaa. Waa inaanu shirkii Boorame 81 90 si aynu nina waynu gooni baynu isku taagnay, isma baynu waraysan war saynu u gaadhnaa yoolkeena, war road mapkeen u marnaa, war maxaa 20 sana joogay aynu ixtiraaf u weynay, war maxaynu adduunka xidhiidh uga weynay, war maxaynu weynay waddan quro gacanteena qabta oo yidhaaha Soomaaliya hala ixtiraaf si sidana Suudaan loo qabanayay. Waa inaynu wax isweydiinaa oo aynu talo samaysana oo aynu strategy samaysana oo policy samaysana. Adduunka waa caynkaas. Taasaan doonaya insha Allahu tacaala. Shirka maalintuu wasiirka arrimaha Afrika uu Addis Ababa ka dhawaaqay, uu caddeeyay shirkaasi ay jaargaranayaan labada dowladood, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ingiriisku. Maalintaasaan shirkaas inagu ma geyno, meel inooga bannaan ma jirto. Shirkana imika wax allaa wax dhaqaal lagu balaj garaynaya ma jirto. Meel baynu ka soo gelinay, waxay ahayd shirkaasoo socda ee Soomaaliya loo qabanaya in wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliyana la hoosgeliyo. Arrinteedna arrin shir la hoosgeliyo way ka weyntay. Annagu waxaanu ku talinay waa in arrintaa gaar laga dhiga, amba laga horeysiiya shirka amba laga dambaysiiya. Ingiriiska wuu ka dhag xidhay, Turkiga naga ogolaaday. Marka wadahadalla waynu samaynay, khayrna wuu ka soo baxay, dad wanaagsan baa noo yimid, dowladda cusuba, wax common baanu soo go'aansanay. Kan iminkana dee innaga lainagalama tashan. Ajenda waxaa sameeyey Soomaaliya iyo waxaa sameeyey iyo Ingiriiska. Haddaynu qayb ka noqono waxay in inaguna aynu input ku yeelano si aynu markaa loo sameeyo shir laga soo wada qayb kala oo aynu geyno uu ka soo baxo shirkan. Markaa shir iminka inagu aynu geyno annagoo ku xumeyna Ingiriiska oo Ingiriisku dee saaxiibkeen ahaa ayaa haddana shirkan way ka qalloocatay, bilowgiisa ka qolacday. Marka aniga waxaan u arkaa inaan shirkaasi aanu sida madaxweyne si adag uga hadlay, ana si adag baan ugala hadlay markaan soo joognay. Shirkaani Ilaahay ha khayr ha siiyo. Kii kale laakiin wada hadalaa Soomaaliya waa mudaysan yahay haddii la yidhaaho. Haddana kaa la doonaya mid ka horreeya oo haddana aan qabanana, kaasna diyaar baan u nahay, laakiin kani meel nooga banaana. Shaqaalaha waxa beriga loo sameeyey, shaqaalaha industriga loo sameeyey, warshadaha ayaa loo sameeyey first mayga. Inaga Ilaahay waxaa ku subxaana inaan shaqaal abuurnaa weeye, in hadda si aynu adduunka uga qayb galno oo maalintaa shaqaaluhu nafisaan. Waxaan leeyahay laakiin inta shaqaysa haddana xuquuqdooda hala siiyo, xuquuqdooda hala siiyo.
Waxaan leeyahay weliba anigu igu jiray barnaamijka dadka privateka u shaqeeya ee ka shaqeeya maqaaxyaa laga bilaabo meesha kuwa daaraha dhisaya in loo sameeyo sharci oo qofka markuu wax noqo aan la tuurin olana yoomiya lagaa jare, xeer ilaaliya oo inanka ilmaha qofka hodheel ka shaqeynaya ee subaxdii quraacda dhigaya ee haddana habeenka cashada dhigaya ee more than 8 hours ka shaqeynayo in sharci loo sameeyo oo loo shaqeeyo minimum wage, lacag intaan ka yar aan qofka aan ku shaqeyn aan sameyn shuruucdaas aan doonin inuu sameyno insha Allahu tacaala. Laakiin wax imika u jeeda ma jireen. Dadka shaqaalaha waxaan is urursada si ay xuquuqdiina u heshaan. Maalinta la dabaaldegay hadiyad laguma keenin, waxaa lagu keenay pressure ay shaqaaluhu is urursadeen. Wadanka Maraykan ka dhacday kow ka bilaaban Chicago kan filaya. Marka waxa weeye in shaqaaluhu is urursadaan oo dadka ka shaqeeya meheradaha gaarka ah, kuwa hodheelada ka shaqeeya inay urur yeeshaan, sharci loo sameeyi lahaan. Kuwa dhismaha ka shaqeeya ee bilaa koofiyadda ku shaqeynaya ee maalin kasta dakhramaya, kuwa rinjika marinaya ee maalin kasta naqaska cunayaan aan la siinayn, shuruucaa jirta in la sameeya weeye. Shaqaalaha waa in loo soo jeesto. Hay'adda shaqaalaha waa inay shaqaalaha ilaalisa, mid dowladeed iyo mid private. Horta waxa weeye waa tilmaanta khudbadda kaga sheegay jaamacadde, qabiilkii iyo eexdiba waxay xarkay soo goostay intii dowladdan timi, xamxamtuna ciidda u badan tahay. Waxaa la ii sheegay marka la advertise garaynayo shaqooyinka oo reer dadka waa la shaqaaleeyey, waa dadku maa la tusiya, waa indha sacdaad oo reer dadkii recommendation ay samaysay. Waa waxyaalaan doonay marka aan shirka ka hadlaa dalayna haddii la ilaa weeye. Haddaan meesha xaqdarradu meel iskuma taagto. Xaqdarrada marka gobolka Awdal sheeganaya, gobolkan way sheeganayaan, leanna waxay noqotay imanka in inta accesska u leh awoodda ay information ka hesho. Wasiirkii baa information helaya, yuu keenaya wasaaraddu waa iska reer wad aragto, reerkooda buu sheegaya. Imtixaan haddaa la qaadan way dhiibayaan, imtixaankii ay dhiibayaan. Wax cadaalad la yidhaha oo dadkiina ku shaqaynayaan ma jirto. Waxaa nasiib daraa markaan Soomaaliya ku jirnay meesha cadaalad loogu yimaadaa iyo xaqsoor meesha qof waqooyi ka shaqeeyahay. Maanta waxaa nasiib dara ah in inagu xaqdaradii iyo eexdii iyo qabiilkii aynagu isku isticmaalino.
Dhinaca qadaraasyada markaad iyada eegto lafteeda ka war.
Qandaraasyada hadalkeeda badaa wax laga sheekay haddaan maqasho waya waa checkpoint baa loo samaystaa layidhi. Anu inkasta waxaan mushkiladda waxa weeyaan waxaan ka shaqeeyaa waxaa dibadda ee sheego baan ka shaqeeyaa, laakiin marka la iga sheekeeyo qurunka ka socda dalka ee la arkayo qandaraasyo socda intaasoo baabuur la soo dejiyey, dee waa timka bariga ka taagan, bariga soo arag bahashu way socoto socoto reer bariga waxay tahay maogta. Ee wax mushkilada marka lagu leeyahay qof mutacalim ah oo graduate oo qurbo ka soo shaqeeyay oo dibad ka soo shaqeeyay oo xil qaaday dadka masaakiinta xil qaaday ayaa u kala eexanaya marka la yidhaaho daada waa nasiib. Waa nasiib dar. Labada ogaas baan la kulmay, labada ogaasba, ogaas Cabdirashiidna aad u kulmay, aad u sheekaysanay, waana casuumay Cabdirashiid inuu yimaado dalka hadaa yidhaha. Laakiin waxa weeye hebel hebel isla taagdaa ceeb maaha, dembi maaha. Aniga haddaan meel laygu xamayana laba goor baa laygu xantaa. Ninka qole waxaan ahay rikoorkay dib u eg ilaa arrintii caadda maogtay anuu ninkii ka hadlayay maogtay inuu bahalku geel ka dhirisan yahay. Marka anu berigii de waa xalta ka hadlayay, anu waxaan jeclahay inaan bedelo odayga Xaaji Cabdiwaraawo aan nabad ka shaqeeya doonay layidhaha oo nin nabadeed dadka ilaa Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan dadka Soomaaliya isku keeno leanno jir qorayno maogtay. Marka aniga eexna Ilaah baa subxaana watacaala ka hoos galay. Maalintii la weydiyo waa tahay inaan Cumar bin Khadaab baan ku dayna radiallahu canhu, waa tan runta waxaan u sheegana waa caynkaas. Marka ogaasyada waan soo barinay, labada waan soo dhegeystay, maanta odayaasheedan la sheekaysanaynaa inaynu dadkeena midayno oo soonihii shanaad baynu joognaayoo buumiga oo cirkaa maraya oo Soomaaliya jaamacad laga dhisay in dadkeena la mideeyo oo halkaas xaq aynu ku leenahay dadka xaqa ku leenahay aan gacan siino dadkeena ayaan weeye oo anu in markaa dadka la mideeyaan doonaya.
Arrintaas seed u aragtay?
Horta eeg aadka dadkan Soomaaliya naga tegey waa laba gurub. Gurub waxay u tageen hunguri iyo dee shaqadoon ay ku jirta qaarkood ku xumee, qaarna waxay u tahay mabda. Qofku mabda u tagaa horta ma xuma. Ninka lagaa Maxamed Jaamac Qaalib, Jenaraal Maxamed Qaalib iyo Axmed Ismaaciil Samatar, iyaga mabda bay keen inay Soomaali waana fishankii dee aynu ina geeyey Soomaaliya inagu daray. Dee markuu arkay wixii dadka soo eriyeyna wuu soo taabtay runtuu keen. Weli waata maanta sheego war badan buu inoo sheegi doonaa. War badan halka Dad halka laynaga taagan yahay war badan uu sheegaya. Marka isagu practically buu usoo arkay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in emotional iyo dhibaato ku dhacday ay go-aan ku gaareen.
Dowladdu inay ka hor istaagto Hargeysa ma laga yaabaa imaantinkiisa?
Maya, anaga caleemo qolan kasoo dhaweynaya. Waa nin wadanaya. Haddii marka yidhaha Cali Khaliif uu yimaado, iska reebo baa kala yidhaho xildhibaanimada walkan waa weynankeeni, xildhibaanima waa kii iska dhiibay, waa dadkeeni, waa ka raggan baynu nahay. Hadda Cali Khaliifka isagu ujeedo, isagu waxbaa ugu laaban, yaan la kala tegin. Laakiin Cali wuxuu moodayaa inaan ku baktina Xamar. Xamar hadda labada aniga Cali anaa iga jeceliye. Haddaanu maanta idhaaho carbet baa laga dhigaya. Marka Cali u sheegaa inaanan Xamar meel reer Soomaaliya ku baktayseenoo ee danta guud ee security aan ilaalina maahane. Xamar annaga lanaga doonaya, annagana shayta keenay. Xasan Sheekhna sheekh wuxuu lahaa midnima ka shaqeynaya. Xasanow, midnimada annaga keenay. Haddaan maanta Soomaali isku imansa annaga keeni karnaa, adi waxba ma keeni kartid, Xasan Sheekh Xasan.
Laakiinse
Golihii waxaa lagaa baahan yahay inaad Soomaaliyadii hore ee koonfurtii aad midaysid. Bal intaa maanta nin Soomaali keeno, haddii markuu nin Soomaaliya uu Soomaali Itaaliya isku keeno oo dowladda sideena u samaysan u keeno, wuu ila hadli kara, waxaan kala isku darsano. Laakiin reero kala farfadhiya oo kale waan isku darsan, yaan ku darsanaa? Ma Garow baan ku darsanaa? Ma Juub baan ku darsanaa? Ma waxaan ku darsanaa bay baan ku darsanaa? Ma santarkaan ku gashadaa? Marka Xasan oo dadka been hau sheegin, waxa weeye ninkii midnaba keena aabayaashii ahayn kuwiidii nooma qalantana waa annaga u horeeya ugu weyn. Gawri waxbay keeni maysa waxba. Markaa inaad Garowe tagto tirahayd Soomaaliaan midaynaya, horta Garowe iyo Xamar midee. That's all.